الرحمن الرحيم. الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilahay keligii mahadleh. Ilaahayga nimcooyinka badayna siiyo mahadleh. Ilaahayna dalkeena gacanta inoo soo gela mahadleh. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilahay baan mahadnaqayaa. Marka hore, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka iyo inta kale ka soo qayb gashayba waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahadnaqanayaa inaan ka soo qayb galo xafladdan New Generation. Waqtani waa waqti ay nagu fiican tahay ee Somaliland ay xafladaha jaamacadaha qalinjabiyey. Waxa weeye waa runtiise Cabdiwaasic iyo inta la mid ah ee inoo samaysay iskuullada private iyo jaamacadaha, intuba waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxay mahadnaq bay nagu leeyihiin. Waddankeena waa wixii waddankay ka doonayeen may weydiiyeen, wixii waddanka u tari lahaayeen ayay keeneen. Waxaa saasoo kale iyaguna mahad leh waalidiinta iyo macallimiinta u dhabar adeegay waktigan adag ee dhaqaaluhu xun yahay inay carruurtooda jaamacad ilaa jaamacad geliyaan. Waxaan leenahay waalidkana Ilahay idinka jasaaysiino, ubaxa soo saarteena idinkay macallimiintuna Ilaahay ka dhiga qaar mustaqbal fiican leh oo saalixiin ah oo ehlu iimaan ah oo aakhiriya adduunkoodba ay fiicanta Ilahay ka dhiga subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waan degdegsanahay oo waa siduu imika sheegayay Professor Jaamace, 11-ka ballan baan lahaa safiirka Turkiga ayaana ballansanaayo. Ardadaynii tagtay Turkiga ayo waalidkii baa soo ashkatoodayo. Waxaynu kari kari weynay inaanu safiirka u yeedhno nidhaaho waddankiina ina waad joogtaa waddanka iyagaye, waxaad u sheegtaa jaamacadaha Somaliland inay yihiin shahaadahooda qaar laysku hadlayn karo. Hadda intaasa maxay tartay? Waxaa ku dhacay waalid carruurkeena iyo waalidkii markay Turkiga kale jaamacadaha galaan, jaamacadaha halkaa waxa geeyey reer Soomaaliya liis geeyey jaamacadahay aqoonsan yihiin, kuwayna kuma jiraan. $300 bay Xamar u diraan inay u soo tasdiiqaan, $300 each. Arrintaasaan doonaya kala hadlaya arrimo badanoo dee safaarad ba halka inoo joogtee maxay horta inoo tartaa? Soo in la isweydiiye maaha. Maalin baan idhi maxaad noo qabataa? Wuxuu yidhi afar ambalaas baan bixiyo. Waxaan amba markii aan ordiyay madaxweynimada labaan bixiyey, baan labaan bixiyaan ku yidhi. Markaa saasaan idinka tegayahay, waan idiin ducaynaya walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye waddankeena subxaana wa tacaala waxaynu ku samaysanay gamcahayna oo gacmo shisheeye aanu nabadayna nabadda gacantaan ku qabanay. Markaanu guddiga nabadda ahayn 94-kii ilaa 96-kii dibadda waxba kamaanu helayne, waxaa noo soo diri jiray diasporaheena dadka dibadda. Markii Boorma lagu shiriyey way ogeydeen, maalin hore ha ka sheeqe, Soomaaliya waxaa ku baxay $4 bilyan, innagana 100 milyanoo $100,000 oo keen laba doonar. Waxa weeye maanta meel nalku ka baxayo oo lagu shiri karo oo ka qaban karaan doorasho nabaday, sidaa uu sheegay Cabdiwaase, nabad doorashada maanta inoo dhacday waxay noqotay tuu dadkii kala sheegta, weliba inagoon aad u iibin oo waxba aan iibin oqoonin inaynu kala nahay laba waddan oo kala jaada. Hadda paperiska qoriyo leeyahay what's the difference between Somaliland and Somalia, waxaa la tixraacayaa ilaa colonialkii baa la tixraacaya, labadii system ay kala ahaayeen waktigii Europeankuina gacanta inagu hayeen ayaa la qodaya. Kii kale haddana subcultureka ahaa ee innaga iyo reer Soomaaliyana waa la imankaa la soo saaraya. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala tii madaxweynaha inaynu ku darno subxaana wa tacaala, iyadana Ilaahay baa qofka soo bixi doona subxaana wa tacala, wuu qoran yahay.
Laakiin innaga waxa inaga mid ah inaynu inoo dhacdo doorasho nabad oo tii kala buuxisa. Maanta waxaan idiin sheegaya laba arrimood oo wanaagsan oo keenay doorashadaas ayaa hadda Ingiriis ka soo baxay. Mid waa mida waxa weeye, waxaa la yidhi qofkii baasaboorka Somaliland ku dhoofay ee Ingiriiska degani account buu ku furan karaa baasaboorka ah. Waa la ixtiraafay markaa baasaboorkeena markaas. Ta kale waxa weeye hay-ad la yidhaahaa CDC oo CDC Group oo Ingiriiska ah oo soo saarta kolba dhulka ay Ingiriisku maalgashan karaan in nabadda ee u qalan in la maalgalaysto ayaa Somaliland ku dartay liiskii oo Berbere doonaysa $100 milyan inay ka maalgelisay insha Allahu tacaala. Halkaasay shaqadu ka soo baxaysaa, job creation ka soo baxay. Laakiin maxaa keenaya? Waa inay good governance timaada, dowlad wanaag, dowlad wanaag waa inay timaado walaalayaal. Dowlad wanaag baan u baahanayna. Waa arkaysaan maanta walaalayaal, waxaa dhaqdhaqaaqii waxaa bilaabmay campaignka hoose bilaabmayoo ee dad ba waxay ku leeyihiin anigu waxaan reerkaygii baan hayaaye xusbiga meel sare ma iga siinaysa. Dad reerku ma xoolaa, ma xoolaa? Ilah baan idinku dhaariyey. Qof xil qabtay waxaa lagu xisaabtamaa oo dadka lagu kala saara siyaasiyiinta. Qofku markuu xilka qabto waa la rikoorkiisaa la eegaa, wuxuu hayey intaasi, muxuu qabtay, muxuu hagaajiyey, muxuu wanaajiyey. Laakiin laguma doorto reerkiisii buu wataa, reerkiisii buu wataa, reerkiisi wata ma Soomaali o dhan baa Somaliland dhan buu wataa, reerkii oo jilibkiisii buu wataa. Marka waa inaynu halkii waddadii Batuun iyo marayseen iyo Cabdikariim, halkii baa la iska rabaa doorka madaxweynenimada. Markaasaa dalku dhaqaaqaya walaalayaal. Hadda meeyaradii baan soo maray marka laga tago Ceergaabe iyo Laascaanood, dee way shaqaynayaan. Waa niman aan ku xidhneen qabiil ku xidhneen ee accountable u ah dadkii soo doortay. Waa kaasoo Batuun inan khayr qabtaa 25,000 u keentay. Ya shoo hablaheena qaar baa fiican. Waxaan is lahaa hablaheena waa qabyaaladda dhexdeeda bay ka shaqeeyaan. Inantaana bilad baan siinaya insha Allah, ii keen shahaada baan siinayaa. 20,000 jeebka muu gashane, MCH buu ku caawiyey. Anna MCH ka markaad dhistid dhakhtarka keentaan mushaharka siinaya annaha insha Allahu tacaala. Cabdikariim baan u tegey shalay, intaasoo baabuuroo soo socotay qaar waaweyn buu keeno oo yidhi weliba meesha marayaanba GPS baan ku xidhaya, waan la soconaya. Kuwii kale maxay sameeyeen? Qalabka keenay bay dib u kireeyeen. Ilaahay baan ku dhaariyay ee private ka dhigtay. Laanna waxa weeye madaxtooyaduu tegey, wuxuu is yidhi safe baa tahay, waxa doonta samey bay yidhaaheen. Haddaan soo baxana waan la xisaabtamaya insha Allahu tacaala. Taa ogaada, ilaa musuqmaasuq cid lagu xidho oo xisaabta yimaado musuqmaasuq joogsani maayo. Soomaalidu kal xishooda mee kal baqay leedahay. Waa la isla xisaabtanya ummadda masaakiinta lacagteeda dadka daara ku dhista ee ku faana ee fooqya ka dhista ee welina hor taagan ma saamaxayno insha Allahu tacaala. Haddaynu saamaxayna aakhiraan saamax, Ilahay baan aan saamaxayn subxaana wa tacaala. Walaala waa mahadsantihin. Waxaan leeyahay qola halkan oo de inagu inaga adkaato iminkana waxay ku mashquul yihiin Batuunoo dalka daafacay. Anigoo qura daafici jiro i garaaci jireen, Batuun baa igu soo darsay Barkhad Batuun. Waad ogtihiin oo maanta shalay tan qarax baa ka dhacay, magaalo magaalo u wareegtaa ma jirto, meel qura oo maanta nabadihi kama jirto. Waxa u daran oo u hab xun ee Kismaayo nin baa qabsaday oo wuxuu Jubbaland buu bixiyey, Garoowe beel baa qabsato Puntland bay u bixiyey. Kuwa magaalo qura oo qura magaalo qura ay leeyihiin nidaam ka sameyn waayey ayaa inagu afxun walaalaya. Hadda magaalo quray leeyihiin. Nin baan ku idhi 1990gii annagoo joogna Kanadu ila soo galay Somaliland iyo wax Soomaali weyn iyo waxa iska tolka heshiisiyey baan ku idhi. Wuxuu yidhi tolka heshiiye waxaa ka dhow Soomaali oo heshiisa. Waa 99kii. Waxaan bal deegaankiina degmay inuu ka sameyn nidaam.
Wixii annagoo degna nidaam ka samayna, waxaa ka dhow Soomaalo nidaam samaysata. Markaa beemanka run bay noqotay. Kuwa hadda ina caayayna waa afka xun leh, waa aqli xun leh, waa kuwa guryahooda iyo magaalooyinka Muqdisho leeyihiin Muqdisho lagu xukumiya. Ilaahay baan kuu dhaariyey, ina yaroo 21 sane la joogay ayaa garaaciya oo heese u tirinaya. War hees ku tegi maaya, iska celiya baan dooli waa tahay qoriga sida loo qaatee. Marka walaalayaal, dalkeena nabaddiina waa ilaashanaynaa insha Allah, dooda wanaaggana waa ku dadaalaynaa, waa isjeclaanaynaa, waa inaan wanaagga isbarnaa. Maskaxdiina xor ka dhiga, xor ka dhiga. Markaa wax dooranaysaan, waryaa wax qaban karaya, who is going to deliver? Madaxweynayaasha yaa dee dooda, qabaa'ilkuma doodee. Aniga waxaa laygu yidhi berigii hor maxaa u dhacda, waxaan reer yar baan ka dhashay, maanta reer badan baan ka dhashay. Idinkaan isku abtirsanaya walaal subxaanahu watacaala. Idinkaa weeye dhalinyartaa soo saartay. Anugu mustabeedkayga waayo waa dhalinyarta insha Allahu tacaala. Dee saasaa inoo balana. Waan degdegaya, ninkaasaan la soo xisaabtamaya safiirka insha Allahu khayr baan kala kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa gudoomiyaha, sacabka loo garaaco.